Waxaa lala barbardhigaa safiirka Kenya soo aada ama dhankaa loo soo diro madaxweyne maamul goboleed oo kaleeto. Maada salaamaya magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo, intay ugu horeeyaan xildhibaanada Kenya, safiirkeena, xildhibaanka agteyda taagan oo marka uu kursigan hadda uu ku fadhiyo raadinaya aan aad u garab taagnaa. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa dareemi karaa wax la iigu dambeysiyey kollaytabo xildhibaanadii mar hore la hormariyey, wax la iigu dambeysiyey. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Daadis waa ayaa la iigu dambeysiyey. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahadceliyo ganacsatada Islii ee halkan joogta. Ganacsatada Soomaaliyeed haddaan dhaho, waxaa ku jira ganacsato Kenyaan ah, Soomaali ah, waa federation waaye kulligood, maadaama magaca ay Soomaaliyeed ay wataan, waxaan leeyahay maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ugu tahniyadeeyo caaway safiirkeena ood aragtaan sida Soomaali oo dhan oo kala dhinayn ay ugu hambalyeeyeen caaway, sida quruxda badan loo soo dhaweeyey. Safiir, horta waa ka fadilantaa safiiradii kaa horreeyey, intaasaa rabaa inaa ogaatid. Markaan kasoo taga hambalyada kadib, waxaa lala barbardhigaa safiirka Kenya soo aada ama dhankaa loo soo diro madaxweyne maamul goboleed oo kaleeto, maadaama uu u yahay Soomaali oo dhan haafkeed iyo ganacsatadii iyo intii Soomaali mataqaana mudnaanta iyo madaxda ahayd buu halkan joogta. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahadceliyo mar walba ganacsatada Soomaaliyeed, culimo diinka Soomaaliyeed ee jooga dalka Kenya, ee sida goonida isku garab taaga mar walba ee noo yimaada hadday fatahaado dhacaan, hadday dab dhaco, hadday dhibaato dhacdo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Aniga oo ku hadlaya magacii baarlamaanka Soomaaliyeed, magacii guddiga ganacsiga baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay 1001 jeer idiin mahad celinaynaa. Soomaaliya way idiin baahan tahay. Qaar badan oo hadda haddii laydin weydiiyo ama aan weligood tegin ama aan mataqaanaa horay aan u tegin oo halkan fadhiya oon qaarkood ani xogtooda hayaa jiro, waxaan idin leeyahay waddankii soo arka xaaladda mataqaanaa sida saxda ah ee u jirto. TV-yada waxaa ka daawataan waxba kama jiraane, noo imaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Arrinta badda waxaan rabaa inaan ka hadlo, mana ku fogaanayo. Gabadha hore u tiri saa isku ogeyn weeye. Waxaa jira waddan Latin America la yidhaahdo ee Chile iyo Paraguay. Paraguay waxaa laga qaatay bad ayaa laga kireystay. Heshiisyadii ayaa waxaa loogu hoos qariyey qoraal yar oo ah in ay mataqaanaa aysan waxba canshuura ka qaadi karin, baddaasna ay u kiraysan tahay waddanka Chile. Paraguay hadda wuxuu ku jiraa waddanka ugu faqrisan Latin America ee bad la'aanta ah, ee baddoodii saxiixa yar lagula wareegay. 20 mitir Soomaaliya haddaa bixisaan waa tagta baddeeni, waana daysay. Marka saa isku ogeynayno ahaan doontaa. Waa mahadsan tahay. Si qaasa waxaan rabaa inaan u salaamo walaalkay Yuusuf Xasan oo agteyda taagan. Soo dhawo, xildhibaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.